Intii aan ku sii sugneen beerta nabadda ee magaalada Markacadey ayaa waxaan aragnay gabar dacwad ka ah Teacher Mahad, gabadhaas oo magaceeda uu ku dheelay. Waxaan rabnaa marka haddeertaan aan ku qancino inuu magaca uu soxo. Teacher Mahad, aawe gabadhaan magaceeda u saxniyo, magaceeda sax.
Magaca?
Firdowso.
Firdows waa taqaanaaye. Fardhuusa meeno?
Firdowsa magacayga.
Maya.
Okay, Teacher Mahad, waxaan ku sugannahay hadda gudaha iyo bartanka beerta nabadda ee Markacadey. Gudahaan soo galnay, beerta nabadda waaye. Haa, beerta nabadda waaye. Teacher Mahad, aye, maxaa damacsan?
Beerta nabadkii Xamarna ogaan jiriye. Ayadoo Marka Caddeey waaye.
Iyadoo Marka Caddeeyaan joognaa. Okay, Maxaa ka damacsannahay marka?
Haa, Cumar Macruuf waa kana. Ya.
Maxaa ka damacsannahay?
Ilma anaga fiiri. Anaga maanta qof weyn marino. Ilmaran wareysanaynaa.
Ilma yar ma wareysanaynaa?
Ilmaha yar basaa.
Gabadhaa kaamirada nugu xadus fiiraay, gabadhaan fiiraay ma duubanayso. Waatana.
Ay. Markina aad Cumar, maxaa leedahay?
Haddaan waa sheegay beerta Marka Cadey, beerta u shidan degmada waa meeshaan.
Aad iyo aad.
Laakiin beerta waxaa la yaabay mara qaar free waaye, mar 25 senti, marna free waaye, haddana waxay leeyihiin $25.
Maanta maadaama $1 laga dhigay, sababta mataqaanaa ciid waaye maahano.
Waxaaba cajiibka Waxaaba cajiibka ah waxaa ka mid ah Xamar, beera Xamar ku yaala dhan meel kasta aad tagno free on gelinaya.
Ciid waaye.
Tijarkii aa imaadeen macalimiintii maanta lacagay naga qaadan.
Dhibka jiraan kuu sheegaa, magaaladeena wuxuu yahay beerta TikTok aan aamusuun.
Okay.
Qiimaha hadday jir leh free lagu soo gelina.
Waraa saasaa fiican, laakiin haddii si loo fiiriyaa sababta cadaalad waaye no, cadaalad waaye no.
Maya, qiimaanta ay fiican tahay.
Maya, way fiican tahay qiimaynta, laakiin haddana saas tahay cadaaladdu waxay ku jirtaa kan haddii lacag laga qaado, kan in laga qaado.
Saas miya?
Haa, saasaa fiican bo, cadaalad saasay ku jirtaa, qofkaasoo kale madaxweyne noqon karo.
Gudahaan sii gelaynaa.
Haye haye.
Ya.
Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkaan kusoo dhaweynayaa mas-uuliyiinta. Maanta waxaa magaalada marka lagu soo booqday mas-uuliyiinta sida Teacher Mahad iyo Ustaad Muuse.
Macalin Muuse, aad iyo
Waxaan leeyahay iyo daaciga yar, waxaan leeyahay insha Allah kusoo dhawaada Markacadey, kusoo dhawaada beerta Markacadey insha Allah. Guriga waa gurigiini, meesha waa meeshiina insha Allah. Khayr iyo caafimaad iyo janna insha Allah. Soo dhawaada.
Aad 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 umahadsantahay, aad umahadsantahay, aad umahadsantahay, waan kaaga mahad celinaa insha Allah. Haye. Intii aan ku sii sugneen beerta nabadda ee magaalada Markacadey ayaa waxaan aragnay gabar dacwad ka ah Teacher Mahad, gabadhaas oo magaceeda uu ku dheelay. Waxaan rabnaa marka haddeertaan aan ku qancino inuu magaca uu soxo. Teacher Mahad, aawe gabadhaan magaceeda u saxniyo, magaceeda sax.
Magaca?
Firdowso.
Firdows waa taqaanaaye. Fardhuusa meeno?
Firdowsa magacayga.
Maya, Fardhuusa waay. Waa qanacsan tahay moo?
Ma qanacsan Firdows, aan Firdows qalad waaye.
Saas miya?
Haa.
Ma qanacsanteed?
Ma qanacsan.
Asxaabtaa soo caddeynaya marka. Aniga fiiri, 2006 moo, 2090 xitaa Fardhuus loo ahaanaa.
Waxaas qalad waaye.
2090 kan bedelaa.
Waxaas qalad waaye ustaad.
Ya.
Ma qanacsan magacaygaana waa.
Fardhuusa.
Ah, qalad waaye waxaas. Qalad waaye ustaad.
Fardhuus ma dhigi kartido.
Igu celi magacaas.
Fardhuuso.
Farkuuso.
Qalad.
Asaa ku daray Farkuuso dhahay.
Maya, almiina Farkuusa ron. Farkuuso uga dhiga almiina.
Saas yaa.
Qalad waaye waxaas. Firdowso.
Macmuuse, asxaabtana kala bixinaya. Asxaabta gabadhan magaceed.
Haa, magacayga.
Saas miya?
Maya, midaa sameynaya.
Maye.
Midaa sameynaya.
Fardhuuso ma isbedelay.
Kulanti dambaa la isugu imaanayaa. Waxaa la weydiinayaa asxaabta, loo bandhigayaa haddii ay qaataan Farkuuso. Adigana maxaa dhahday?
Fardhuuso.
Ani Firdowso.
Okay, saddexda asxaabtaana soo kala bixiyaan.
Warkaa ku dhan.
Meesha ay kuu qaadaana qaadanaysaa.
Haye haye.
Commentiga la soco marka, commentiga la soco marka. Amaasantihiin tahay, maasha Allah, bravo. Wiilkan waa wiil ka mid ah dhallinyaradii aan kula kulannay intii aan joognay beerta nabadda Markacadey. Dareenkaaga ciidda iyo ciidihii hore waxay kaaga duwan tahay rabaa inaan ogaado.
Alxamdulilah, marka hore ilaa mahad iskale, aad iyo aad u faraxsanahay. Dhammaan reer Marka Caddi waa idin salaama, halkaa idin salaama. Ciidan waa ciid aad u wanaagsan, ilaah mahad iskale oo na gaarsiin nabad anigoo qabno. Haddana waxaan leeyahay oo beerta nabad aan joogno si ka daran ciida kalena oo ciidaysano, ilaah nabad anoo gaarsiin.
Waxaan ku weydiinaa ciidan, kaale kaale kaale, ha ordin. Ciidan intii aad joogtay meeqaa kuu soo aruurtay? Ciid mubaarak.
Walaa ani nin shaqaysta, bajaajaan wadaa, ma fahmino, waa shaqaystaa. Haddana asxaaba keenay, asxaabtaas oo wixii aawadi rabaa. Haddana waa sii socdaa, shaqadeeda ku jiraa. Waa idin salaamay.
Waa kaaga mahad celinayaa, waa kaaga mahad celinaya. Maasha Allah, dadkii aan la kulmay ee ku ciideysanayay beerta nabadda waxaa ka mid ah maamadan iyo cunugeeda iyo carruurteeda. Dareenkaaga ku aadan ciidan iyo ciidaha hore waxay kaaga duwan tahay rabaa inaan ogaado.
Wallaahi maanta lama qiyaasi karo dareenkayga, waayo maalin sanadkii ugu horreeyay aan ku ciidi waayo magaalada Marka.
Markii ugu horreysay miyaa?
Markii ugu horeyso aadan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad. Okay, waxaan ku weydiinaa, maxaa sanadihii hore intee ku ciiddi?
Muqdisho iyo Gandarsha u dhexey jira.
Okay, maxay ku kala duwan tahay marka ciidda aa ku ciidda meeshaan iyo ciidda oo Marka iyo Muqdisho, maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi hadda Muqdisho waa taqaanaa zaxmadeeda iyo waxeeda iyo qarashkeeda iyo zaa'id waa mogta. Meeshaan waxaa waye meel iska normal eh, dhul xeebeed oo qurux badan, maasha Allah waay.
Maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya waraysigaana siisay, aadaa umahadsan tahay. Okay, wiilkan waxaa weydiinayaa dareenkaaga ciidda ku saabsan, ciiddan farxaddaada ka waran.
Wallahi malse koobi karo.
Anaa ku weynaa iska dhaaf. Ay.
Malse koobi karo.
Maxay kaaga duwan tahay ciiddan ciidihii kale?
Ciidaana ay fiicnaa mala yaaban.
Ay, ma noo sheegi kartaa inta ciid mubaarak aa soo aruursata lacag?
Lacag meelin.
Lacag ma helin?
$1 iyo bar aabeesi bis, wax kale meelin.
Shiid waa marka.
Shiid waa ciidaha. Xamaraa fiicnaa lee.
Saas maa leedahay? Marka kugu horeysa miyaa markaa ku ciidi mise goorma ku ciidi?
May, marka labaad waaye.
Marka labaad miyaa oo markaa ku ciidaysa? Farqiga u dhexeeyo Marka inaa ku ciidi inaa Xamar ku ciidi ka waran?
Intaa iron.
Intee roon?
Intaa roon.
Marka maa roon? Ciidda markaa ku sidan maa leedahay? Yah, waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahad celinaynaa. Ay Yiriso, waxaa ku weydiinayaa farxaddaada, dareenkaaga ciidda ka waran, ma faraxsan tahay?
Haa, faraxsanaa, ma soo koobi karo farxadeyda.
Ay, marka meeqa sanaa ku ciidday?
Boqolaal sano oo ku ciiday.
Intaa ku dhalatay miya adi? Marka maa ku dhalatay? Reer Marka asalaa tahay miya? Maasha Allah. Waxaa ku weydiinaa, ciid mubaarak meeqa haysa sanadkan?
Wax badanaa yeeli.
Ilaa iyo meeqa camal? $10 ma gaari? Ya? Meeqa gaari?
Waa ka badan tahay.
Waa ka badan tahay? 20 meeshi? Ya? Maasha roo kuu sidan tahe, wax iga siino. Ya? Maasha Allah, maasha Allah. Okay, aad u farxsantaa maano maanta. Maalinta meeqa beri aa ciide? Dugsi goormaa loo noqonaa? Iskoolkii waxbarashadii ma dhigataa?
Haa, Sabti.
Goormaa loo noqonaa?
Sabti.
Sabti maa loo noqonaa? Ilaa sabti waa baashaalay miya? Ay, waa mahadsantahay Iriso, ya? Aad u mahadsan tahay. Reer Marko waa dad qalbi wanaagsan. Waxaa ka mid ah dadka aan kula kulmay inta aan Marka joogay gabadhan oo maasha Allah meeshaan fadhiso. Waxaan wareysanayaa dareenkeeda ku aadan xaqal ciidka iyo farxaddeeda. Ka waran dareenkaaga?
Dareenka walaa maasha Allah, waa faraxsanayna Marka cadee ku ciidooyo. Ya, thank you. Reer Marka waa jecel, dad qalbi wanaagsan waaye.
Marka markii ku horeysa ku ciidid miya? Sanadkan ma kugu horeyso? Inta ka hor inta ku ciidaysa?
Xamaraa ku ciidaa.
Okay, farqiga u dhexeeyo Xamar iyo Markaa kaaraba marka.
Farqi badanaa u dhexeeyo.
Haye.
Xamar ya wax badanaa ka mid ah.
Intee shidan, Markaa mise Xamar?
Markaa shidan.
Marka maa shidan. Okay, hal iyo labo.
Reer Marka waa jeclaa, dad qalbi.
Ma laga xanaaqaya reer Xamar? Markaa xanaaqaya.
Reer Xamara ani ma ku haysta Xamar, Markaa ku haystaa.
Markaa ku haystaa maahano. Ma noo sheegi kartaa ciid mubaarak meeqaa kusoo ururtay sanadkan?
$50.
Ya?
50.
$50 waa shidan tahay. Waa qadiis, waa ku kala kacday wallahi. Anaga meeqaa naga siin kartaa kontonkaas?
Adinka?
Haa.
Hal iyo baraa ka siina.
Aad u mahadsantahay.
Thank you.
Waa kaaga mahad celinaya. Aad iyo aad. Waayahay, waxaa ii sheegtaa, intii aan joogay beerta nabadda ee magaalada Markacadey waxaa ka mid ah dadkii aan la kulmay dhallinyaradan, wiilashan iyo gabdhahan quruxda badan le, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo dareenkiina ku aadan ciidda iyo farqiga u dhexeeya haddii aad meel kale kusoo ciideen iyo Marko, farqiga u dhexeeya idinka rabaa. Haye, yaa bilaabaya?
Aad iyo aad u faraxsannahay.
Maasha Allah. Marka meeqa maraa ku ciiday? Hees mikrofoonka.
Saddex ciid.
Saddex ciid ma maraysaa?
Haa.
Ka hor intee ku ciidi jirtay?
Xamar.
Farqiga u dhexeeyo ciidda Xamar iyo ciidda Marko?
Ciid anaa ii furan.
Inta baan kule su'aalaan ku weydiinaa.
Hee.
Ciidan meeqa lacag kusoo ururtay? Waa ciid mubaarak.
$4.
Ya?
$4.
$4 ah. Gabadhii kaa horeysay $40 ay dhahday. Adi $4 waa soo ururisay. Adi ma kuu shidna, ma qadaynin yaa ciidda. Ciiddaa ma qadaynin adiga. Ya? Waa lagu soomiyahay adigana.
Aad iyo aad u faraxsanaa.
Maasha Allah, soo dhawow. Dareenkaaga ciidda ku aadan ka waran? Aadaa u faraxsantaa maaha?
Haa.
Meelaha kale marka lagu ciido, Xamar ku soo ciidi maano?
Haa.
Intana ku ciiday. Maxaa farqiga u dhexeeya hal ilaa ka sheegi kartaa? Intee fiican?
Intaa fiican.
Maxay ku fiican tahay?
Magaalo nabad ee waaye.
Haye.
Xamarna magaalo oo iska waxaysan, laakiin tanaa fiican.
Laakiin ma la isdhihi karo Marko beertan keliya leedahay, Xamar laakiin 100 beer ay leedahay, ma dhihi karo?
Beertaana ku qanacsannahay.
Kama ku qanacsan tahay?
Haa.
Oo ku islaamiya?
Haa.
Ya?
Haa.
Waa mahadsantahay. Aad waa mahadsantahay. Kaalay, kaalay, soo bax.
Yeah. Ay, qabso, qabsidiisa qabso.
Nuur Cadde.
Ay, hadal hadal kartaa.
Cumar Gaawo.
Ay, ciidda ka waran, ma faraxsan tahay?
Haa.
Farxaddaada ka waran?
Haa, aad iyo aad.
Aad ma u faraxsan tahay?
Haa.
Intee joogtaa?
Magaalada Marko.
Magaalada Marko.
Haa.
Meeshaan aad joogto magaceed beerta?
Beer Nabadda.
Beerta Nabadda ee Markaad joogtaa. Haye, ciidan ka waran, ku kala kacsan tahay mise waa kaa shiidaa tahay?
Haa, aad iyo aad.
Waa kala kacsan tahay maano?
Haa.
Haye, waa labistay?
Haa.
Waa faraxsan tahay?
Haa.
Ciid mubaarak. Meeqays?
Haa.
Meeqays? Ma hadlay, ma hadlay.
$8.
Haye. Haye, warkiisii.
Ciid Xamar iyo ciid Marka waxay ku kala duwan tahay, ciid Marka lacag badan aa lagu gadaa, inta 25 senti le waaye.
Laakiin hadda $1 lagu galoyaa.
Muu naqanaya haddii raqiis noqotaa muu naqaya Xamar.
Ya.
Xamar muu naqanaya.
Inta ku qanacsantaa ma?
Haa.
Laakiin marka kuleela ka jire.
Ma qaboob, ana qaboob ay tahay.
Hal qawmi ku tahay?
Haa.
Waa u baratay noo. Ku dhalatay inta ku dhalatay?
May, aan inta ku dhalnay.
Inta ku dhalatay?
Xamar.
Ee Xamar amaano, Xamar ku dhalatay.
Ah, intaa ku qanacsanaa.
Xamar gudubigane.
Ah, Xamar inta ku qanacsanaa, inta ku qanacsanaa.
Xamar baa waxaa laga qaaday $2 intane.
25 senti.
Adi inta ku haystaa ma oho?
Haa.
Marka amaani ma oho?
Haa.
Bas waa ku adiga. Hadalkaaga hadal ma saaraya. Ya.
Haa. Mar macruuf.
Dareenkaaga ka waran marka iyo ciidda farxadda?
Dareenkayga ma la soo koobi karo.
Aad ma faraxsan tahay?
Haa.
Haye, meeqaa kuu soo aruurtay ciidan?
$100.
Ya?
$100.
Beentaa sheegin ya?
Been maa.
Xaqiiqi miya?
Haa.
$100 maxaa ku samaysay?
Waa haystaa lilaada.
Ya?
Waa haystaa.
Maxaa ka dartaa?
Baaskiilan gada rabaa.
Baaskiil ma u dhaarsan tahay?
Haa.
Ay meel marka ka baxsan weligaa ku ciidi?
Anaa.
Haa. Meel aan markeen ku ciidi?
Haa.
Intee ku ciidi?
Kismaayo.
Ya?
Kismaayo.
Kismaayo ciideeda ka waran iyo inta farqiga u dhexeeyo?
Inta ka fiican. Xagga wax matare, haa.
Inta ka fiican. Maxay ku fiican tahay marka ii sheeg?
Inta bulsho badan ay leedahay, dad fiican ay leedahay, xagga saas maaha.
Haye.
Inta ka fiican.
Mar walba intaa fiican miya?
Haa.
Ku haystaa maahano? Markaa kuu shidan maaho? Ma joogaya marka inaad joogto martaa? Inta baa ku ilma dhale?
Ilanka dhamaa inta la joogo.
Inta lama jooge? Waa kaa haya. Waa kaa haya. Haye, gele. Ku dir qaayad. Ay ku socole. Ay. Ma faraxsan tahay maanta? Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Nashwa Cumar.
Ya?
Nashwa.
Nashu miya?
Haa.
Haye, dareenkaaga farxadda ciidda ka waran?
Lama soo koobi karo.
Aad macna waa sareeya maahano?
Haa.
Maasha Allah. Meel aan markeen ku ciidda ka hor?
Haa.
Intee ku ciid?
Muqdisho.
Haye, farqiga u dhexeeya ka waran?
Farqiga u dhexeeya walaa waxaa waaye beerta Xamar iyo beerta Marko. Beerta Markaa shidan.
Beerta Marka ma shidan?
Haa, beerta Xamar waxaa lagu galaa $1.
Haye.
Laakiin beerta Marka 20 senti aa lagu galaa.
Okay, markii lacagta laga soo tago, dhaqaalaha markii laga soo tago, maxay kaloo kaga fiican tahay?
Waxay kaloo u kala fiican tahay dhaqan dhaqaalada bulshada lama soo koobi karo.
Okay. Laakiin ma la isdhihi karaa geemamkan ciyaaraha ciyaaro ka badan Xamar laga helaa, ma la isdhihi karo?
Maya.
Ee. Mar walba adi markaa kuu shidan maahano?
Marka ay shidaan.
Yah?
Marka ay shidaan.
Ku dhalatay?
Intaa ku dhashtay.
Marka ku dhalatay?
Haa.
Xaqa u leedahay marka.
Haa.
Xaqa u leedahay beledkaaga inaa ammaanto. Waa mahadsan tahay. Haye. Kaale, soo gal.
Kaale gal macaa.
Halkaasaa ku qabanaya, ku xoogaa. Haye, dareenkaaga iiga sheekay ciidda maanta.
Waa faraxsanahay.
Aad ma u faraxsan tahay?
Zaa'id.
Maanta maalintii koowaad mise maalintii labaad waay?
Maalinta labaad waa.
Meel Marka ka baxsan ma ku ciido?
May.
Marka lama ku ciido?
Marka ku ciiday.
Marka ma ku dhamaysay?
Haa.
Ee, adiga ma ugu wareysan kara bee marka?
Way, markaa ku dhashte, mar kale ku dhimanaa, marka ma meel kale muu socdo.
Haye, waa Haye.
Waa kaas. Haa. Xamar intaa ka shidan.
Muhta.
Waa ka huwa.
See ku ogaatay adiga?
Ee Xamar $1 lagu gadaa, inta 25 senti la maskiin umaceen waay.
Dhaqaalaha meel noo dhig. Meel noo dhig.
Maya, sidaa ku dhawa Xamar iyo Marko lama meelay kala yihiin. Hal beeraa qabna, laakiin halka beer waxay noo dhigan tahay 50 beer.
Ma la dhihi karaa Xamar beeraheeda laami waay, laakiin inta bacaad waa ciid waaye?
Annagaa ku faraxsan.
Saamaa ku haystay?
Haa, 100% noloshaana rabnaba, anaga nolol kale ma rabnabo. Ciidina duug lahaa joognaa, ana ciid kale ma rabno. Beer beer iyo waxaas meesha u dhaafnay.
Waxaa arkayaa idii barka waaya, waa mahadsan tahay. Waaya, waa mahadsan tahay. Waxaa arkayaa inaad tihiin macnaha dad daacad u ah oo muwaadiniin oo aad u jecel dalkooda. Aan arkayaa inaad tihiin, aan arkayaa.
Dhiiggeen waa meesha, dhiiggeena dhiiggeena.
Wax walba ay tahay marka waa ku qaadanaysiin macnaha.
Maasha Allah, daacadaa tihiin wallah, daacadaa tihiin. Yiriso, haye.
Haa.
Dareenkaaga ka sheekehe.
Dareenkay farxad maanta ma la soo koobi karo.
Haye.
Maantana waxaa maanta ciid waxaan ku joogo.
Qoyaha maanta?
Maanta jeebkaya waa qoyan. Haa, lacag bis waa buuxaysaa. Haa, bismillaahi.
Ku socro?
Ilaa iyo $100 camlaati.
Macquul maahane.
Marka
Meel aan markeed ku ciidaadin?
Haa.
Intee ku ciid?
Baraawan ku ciiday, Xamaraan ku ciiday.
Baraaw igu sheekay ciideed.
Baraaw ciideed meel mala aado, meel mala aado, mali kale la juraadaabo.
Haye.
Ciid mala helo, wax dhan mala helabo.
Xamarne?
Xamarba saas oo kale waa ciyaal weeraa ku dhibayso, mini kale ku jirtaa bis waaye.
Marka ku haystaa?
Haa, marka haa.
Oo ku kala kacsataa moo?
Bismillaahi.
Marka meel u dhaafaysa malamo?
Maya, meel u dhaafaa male, meel u dhaafaa male.
Maanta codeynta ugu buux marka maa siiseen?
Haa.
Mahadsantahay. Ay ay, aada kaaga mahadcelinaya, aada kaaga mahadcelinaya. Yariiso, hay, dareenkaaga ma faraxsan tahay?
Ah.
Yah?
Ah.
Farxaddaada ma soo koobi kar ma aho?
Ah.
Haye, marka meel ka baxsan ku ciid weligaa mise markale ku ciidaadi?
Xamar ku iir.
Intee ku ciid?
Xamar.
Xamar iyo marka kee fiican?
Marka.
Marka ma fiican moobtaa?
Ah.
Ama cabsanaysaa, isdhowsaa markaa joogtaa, marka amaan ma isdhowsaa?
Marka fiican. May, marka fiican.
Moobtaa ma oho inay marka fiican tahay?
Ah.
Yah, haye, okay, maxay kaga fiican tahay?
Ya.
Maxay kaga fiican tahay marka?
Waa fiican tahay, dad dhibaaya caal waa iska fiican tahay.
Ee Xamar tariinay leedahay, marka tariin ma lahane.
Marka waa la iiraa, dadda fiican yihiin. Xamar waa lagu dhibaa, dayaxa waxaa lagu soo ruraa, ilmaha xaafadda waa ku weerarayaan.
Ee, meeshaa ka fikiraysa ciyaal dhib badan aa jooga xag miya?
Ah.
Oo ciyaal waraf aa joogaan. Okay, markaad markaa ku haystaa ma oho?
Ah.
Maasha Allah, waa u hadashay marka waa hadashay, ya, waa mahadsantahay. Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka ugu horeyso dareenkaaga farxadda ciidda ku aadan, hal iyo labo.
Ugu horreyn horta Allah subxaana wa tacaala mahaddan iska leh, farxaddan qurux badan na siiyey. Sanad walbana waxa waaye hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo waa u diyaarsannahay inaan mar walba saan u faraxno. Waqti waqtigaa kasii fiican waxa waaye, maadaama hadda ani aan ahay nin weyn oo hadda 25 jir ilaa iyo 24 jir u dhexeey.
Sagaalan kuu qiyaas laabee.
29 intuu dhexaysa adi, laakiin markaa yaraa adii waa ogtahay qof markuu takbiirta iidda uu sugaayo ma seexanayo, wax walbaa dhici karo. Laakiin hadda maadaama intaas aa ka gudba, waxaa leeyahay farxad mar walba ha jirto. Kuwa ani iga dambeyn waxaa rajaynaa inay tanta qurux badan inay gaari doonaan insha Allah. Macallin, adin waa ku salaamaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa ku leeyahay kusoo dhowow Marko.
Middaa iloowin, middaa iloowin, ninkaa inoo yahay laacibka abid ugu fiican degmada Marka.
Maya, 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 hadday shaaki banooni imaado waa ka wada simana ani asi. Haa, hal qof le maa. Macallin ma dheele? Macallin diyaar waa kusoo dhaweynaa insha Allah. Haye, insha Allah. Haye macallin, haye, soo dhowow, soo
Aad mahadsantahay, aad mahadsantahay. Yariisow, magacaaga ku bilaabo marka hore.
Maxamed Axmed Maxamed.
Ma faraxsan tahay maanta?
Ah.
Farxadaada ilaa heer intay gaarsiisan tahay?
Said.
Yah, zaa'id miya? Shalay intay ku ciiday?
Marka.
Yah?
Marko.
Markaa ku ciiday. Xaafadda maa iska joogta shalay soo baxday?
Waa baxay.
Waa baxday no? Ay, maantana waxaad joogtaa beerta nabadaad joogtaa. Ay, ka waran, see dareemaysaa?
Faraxsanahay.
Ay, maxaa kortay ilaa hadda? Maxaa isticmaashay? Wiifo maa kortay? Maxaa kortay? Maxaa samaysay?
Geed taraantaxda kor.
Yah?
Geed oo taraantaxda.
Geedka ugu taraaraxa maa kortay? Waa taraaraxd miya? Okay, haye, see dareemaysaa? Aad maa u faraxsan tahay?
Ah.
Dugsiga goormaa loo noqonaa?
Sabdaan soo socod.
Yah?
Sabdaan soo socod.
Sabtiga soo socdaa loo noqonaa miya? Maasha Allah. Haye, xaqal ciid ka war, meeqa kusoo ururtay sanadkan ciidan?
$20.
Goobta?
Ah.
Goobta waa ku kacsantahay. Meeqa iga siinay ani?
$1.
20-ka meeqaa keensaa hadda?
Ya.
Meeqaa keensaa?
Wax ma isticmaalay.
Meesaa 20-ka? Ani meeqaa iyo gashaa?
Hal.
$1 bisa? Bakiilaa tahay, bakiilaa tahay. Ay, waa mahadsan tahay. Ya igisi, adaa mahadsan tahay. Waayahay, waxaa kaa rabaa dareenkaaga ku aadan farxadda ciidda. Soo gaarsiisan yahay boqolkiiba meeqaa ku qiyaasay farxaddaada ciidda?
100% aadaa u faraxsanaa maanta inaa ku ciido. Muddo dheer anoo igu dambeyso Marko Cadee ee meeshaa ku dhashay.
Markii kugu horeysa miya?
Ya.
Sanadkan baa kugu horeysa?
Haa, inaa ku ciido mar hore yaraantii ee ugu dambeysay.
Sanadii ku horeysay ku ciidda?
Xamar.
Okay, farqiga u dhexeeyo ciidda Xamar iyo ciidda Marko?
Mala soo koobi kara, aadaa u faraxsanahay.
Hal iyo labo.
Ya.
Farqiga u dhexeeya kaa rabaa, hal iyo labo. Markan waxaase ku fiican tahay, Xamarna waxaase ku fiican tahay dheh.
Wallaahi bilaahi, maxaa dhahaa?
Wax leedahay reer Markan maku dilaayaan, reer Xamarna maku dilaayaan.
Marka iyo Xamar markaa fiican, haa.
Waxay ku fiican tahay kaa?
Waxay ku fiican tahay yacni nolosheeda waa nolol iska fiican oo iska degan, buuq la'aan, oo jawigeeda aad u fiican yahay, waa jawi degan, qaboob ah yaa hoon oo safe ah, safe ah 100%.
Hal beer bas ay leedahay beerta mis, laakiin Xamar beero badan ee beerta Banaadir, beerta Nabadda, beerta Daarusalaam, beer badan ay leedahay Xamar, ma dhihi karaa?
Haa, waa sax, hal beer ay leedahay, laakiin waxaa rajeynaa beero badan inaan sii yeelano.
Adiga maalgashi ku sameynaya haddii lacag haysid?
Yes, maxaa dhacay? Maxaa ugu sameyn waay? Haa, waa ku sameynaya.
Waxaa ii caddaatay reer Marka inaad daacad u tihiin macnaha dalkiina. Marka Caddi aad u jeceshihiin yaa?
Haa, Marka Cadde aad u jeclahay.
Magacaaga nooma sheegin, magacaaga nala wadaag.
Deeqa Aadan Cali.
Waa mahadsan tahay. TikTok iyo YouTube baa kasoo muuqan doontaa insha Allah.
Aadaa mahadsan tahay.